Hadal aysan siyaasiyiinta kala dhihin buu dhahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha muddoxileedku markuu ka dhammaado uu fillada weli joogo, wuxuu la mid yahay nin gabar uu qabay furay kadib ilmo ka dhalaya. Calaashaan qof sinaysanayuu la mid yahay buu yidhi. Waa qofka muddoxileedku ka dhammaado madaxtooyada iska fadhiista. Madaxweynihii Farmaajo wuxuu ku tilmaamay qof sinaystay oo gabar uu horay u qabi jiray mar ilmo ka dhalaya isagoo aan qabin. Madaxweyne, maanta adigana qof sinaysanaya soo la mid ma tihid? Aniga ma dhihin, isagaa yiri. Muddoxileedku waa kaa dhammaaday, bishu maanta waa 15. Waxaa loo baahnaa maanta doorasho madaxweynihii ku bedeli lahaa inuu maanta diyaar yahay. Adaa horay u yiri madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay nin gabaruu horay u furay weli ilmo ka dhalaya. Maantana adigay kugu socotaa. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh siyaasi maaha, bal waa kelmad uu shalay yiri oo maanta isaga ku socota. Muxuu ku jawaabayaa maanta haddii meel babliga uu yimaado loo shido muuqaalkan? Muxuu ku jawaabayaa? Jawaabi ma jirto. Marka bal xusuustu waa lagama maarmaan mar walbe. Madaxweyne, hadda yaa gabar horay loo furay weli ilmo ka dhalaya?
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa waxa uu arkay muddaxileedkii oo ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo aanan anshax iyo asluub hadalkiisa u yeelin ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo dhaqankiisa siyaasadda maanta waxay la mid tahay isagoo naagow horay u furay weli ilma ka dhalaya. Dowladdiisu waxba ma dhaanto weli. Mar haddii muddaxileed ku dhammaado, waxay la mid tahay gabadhiioo la furay. Nin marka gabar uu furay weli ilmo ka dhalaya waa nin sinaysanaya buu yidhi. Sababtaan maanta kuu xasuusinaya ma taqaanaa? Madaxweynuhu, hadalkii aad horay u tiri maanta adiga ayuu kugu socdaa. Muddaxileedkaagii waa dhammaaday. Sow adiguna maanta lama mid tihid nin naaguu horay u qabay weli ilmo ka dhalaya?
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobkiisa koowaad, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hadalka aan fiirsi loo oran maalin buu kaa hor imaanaya. Maalintaasaa lagaa rabaa adiguna inaad dulqaadkeeda yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga raadinayey wuxuu ahaa qof aan haba yaraatee kelmad ka xisho. Ficil walbana waxa uu ahaa hormuud, waana ninka keliya siyaasadda Soomaaliya ku jira ee aan afkiisa iyo dhegtiisaba aysan ismaqal. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa hadal maanta ku saabsan. Wuxuu yidhi muddaxileedkii Farmaajo markuu dhammaaday, Farmaajona uu weli fillada joogo, wuxuu yidhi fillada waa dhismaha madaxtooyada, waxay qiimo ku leedahay buu yidhi oo ay dhismayaasha kale uga qiimo badan tahay markuu madaxweynuhu mandate haysto. Laakiin hadduu madaxweynuhu mandateku ka dhammaado, sarta madaxtooyada qiimo yeelan mayso, guryaha kale la mid noqonaysaa. Maxaa loola jeedaa? Anaa kuu faahfaahinaye. Bal maadaamuu hadalkaasna maanta ku saabsan yahay, madaxweyne Xasan Sheikhu, muddaxileedku waa kaa dhammaaday, qiimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta ma ku tilmaami karnaa oday Abgaala oo Wacayslaa oo Cali Gaafa oo guri Muqdisho ku yaalla degan?
Villa Soomaaliya waxay villo ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa lagu xasuusan doonaa? Afartii sano dhammaatay maxaa lagu xasuusan doonaa?
Suurtagal ma noqonaysaa mar saddexaad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka loo doorto? Dadka Soomaaliyeed intee in la eg bay dowladnimadii Soomaaliya Xasan Sheekh dartii u naceen? Musuq maasuqii dhacay, dhibaatooyinkii iyo duulaamadii lagu qaaday deegaano ka tirsan dalkeenna, xushmad la'aan, aflagaado, gaf, go'aano aan ka fiirsi lahayn, cunaqabatayn shacab, shacab lagu duulo oo dhiigooda loo daadiyo, hebel hebel baa Xasan Sheekh necab. Dhacdooyinkii kuwii ugu xiisaha badnaa ayaan isu xusuusin doonaa muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdo waxaan dib u xasuusan doonaa oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ku suganaa wuxuu yidhi: 15-ka May ayaa la i doortay 2022, 15-ka May 2026-na madaxweynihii bedeli lahaa ayaa imaanaya ama anigaa mar saddexaad lay dooranaya. Madaxweyne, maanta bishu waa 15. Doorasho madaxweyne lagu doortay iskaba daayay, doorasho xitaa heshiis laguma ah. Aawo madaxweynihii ku bedeli lahaa oo aad naga ballan qaaday adigoo masaajid ku dhex sugan weliba?
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Afeef, aniga wariyaan ahay, xaqiiqdaan afteemiya. Wax weliba oon afkayga ka sheegayana caddayn ayaan ummadda la wadaagaa. Ma aflagaadeeyo siyaasiga, qabiilkiisa shaqo kuma lihi, personalkiisa waxba kama sheego, laakiin qaladaadka siyaasadda waa shaqadayda ay haygu heefin. Qabyaalad ma aqaano, iimaankayga dhammaystiranoo shaxaadoon ma ahi. Qofna anigu lacagna kuma ammaano, lacagna kuma caayo. Wax alle iyo wixii jira ayaad YouTube-kan Aftahan Production mar walba uga boganaysaa. Soomaalidu waa isku ka yimid, siyaasiga Daarood, kan Hawiye, kan Digil Mirifle, kan Dir, waxba isku kayma dhaamaan. Channelkana ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu iftiimiyaa xaqiiqda jirta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe isa. Haddaadan ku cusbayn, horay aad noola joogtay, mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi laba jeer madaxweyne noqday, laakiin siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu barashay rabtaa ee la iskama sheegan karo. Tusaale, qofka siyaasiga ah waa inuu yahay qof maskax badan oo fahmi kara wax weliba oo berrito ka hor imaan kara siyaasaddiisa iyo dalka uu ka doonayo siyaasadda. Laakiin qofku bilaa control markuu u hadlo, siyaasad shaqa kuma laha. Aflagaada igama aha, waa caddaymo bannaanka yaalla inuusan Xasan Sheekh siyaasad shaqo ku lahayn. Nasiib ayaa marka saamaxay laba jeer inuu madaxweyne noqdo. Waxaa kugu filan oo aad ku ogaan kartaa inuusan Xasan Sheekh siyaasi ahayn, waa madaxweynihii 4 sano dalka maamulayey, inuusan siyaasi ahayn waxaad ku ogaan kartaa hadda ka hor isagoo mucaarada ayaa madaxweynihii waktigaa fillada joogay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddo xileedkiyaa ka dhammaaday. Hadal aysan siyaasiyiinta kala dhihin buu dhahay. Wuxuu yidhi: madaxweynaha muddoxileedku markuu ka dhammaado uu fillada weli joogo, wuxuu la mid yahay nin gabar uu qabay furay kadib ilmo ka dhalaya. Calaashaan qof sinaysanayuu la mid yahay buu yidhi. Waa qofka muddoxileedku ka dhammaado madaxtooyada iska fadhiista. Madaxweynihii Farmaajo wuxuu ku tilmaamay qof sinaystay oo gabar uu horay u qabi jiray mar ilmo ka dhalaya isagoo aan qabin. Madaxweyne, maanta adigana qof sinaysanaya soo la mid ma tihid? Aniga ma dhihin, isagaa yiri. Muddaxileedku waa kaa dhammaaday, bishu maanta waa 15. Waxaa loo baahnaa maanta doorasho madaxweynihii ku bedeli lahaa inuu maanta diyaar yahay. Adaa horay u yiri Madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay nin gabaruu horay u furay weli ilmo ka dhalaya. Maantana adigay kugu socotaa. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh siyaasi maaha, bal waa kelmad uu shalay yiri oo maanta isaga ku socota. Muxuu ku jawaabayaa maanta haddii meel babliga uu yimaado loo shido muuqaalkan? Muxuu ku jawaabayaa? Jawaabi ma jirto. Marka bal xusuustu waa lagama maarmaan mar walbe. Madaxweyne, hadda yaa gabar horay loo furay weli ilmo ka dhalaya?
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu barashay rabtaa ee layskama dhex ordo. Haddaad siyaasadda adigu iska dhex cararto, sidan oo kalead u ceebi weysa. Villa Soomaaliya waa dhismaha madaxtooyada dalka laga maamulo. Saraha kale waxba kama duwana. Sarta madaxtooyada Villa Soomaaliya la yidhaahdo saraha kale maxay uga duwan tahay? Derbigeeda waa isku mid, qolalku waa same, dhismuhu waxba kalama duwana. Laakiin qiimaha ay dhismaha kala dheer tahay waa mandate-ka madaxweynaha jooga waaye. Waa la karaamaynayaa because waa madaxweyne la doortay, muddoxileed haysta waaye. Laakiin haddii muddoxileedkii la dhaafo, sartaasi waxay la mid noqonaysaa saraha kale ee ku yaalla dalka, waxba ma dhaanto. Maxaa yeelay madaxweynaha jooga ayaa mandateku ka dhacay. Sharafta madaxtooyada waxay ku jirtaa ilaalinta sharciga. Haddii laga tillaabsado, sartaasi waxa ma dhaanto saraha kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh mandateku waa ka dhammaaday. Hadda waa oday Soomaaliyeed oo guri ku yaalla Muqdisho degan. Darajadii iyo qiimihii madaxweyne waa soo dhammaatay. Hadalkaas waxaa hore u yidhi madaxweynaha taladiisu iminka muddo dhaafka gashay, muddo xileedku ka dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkii uu shalay yidhi marka maanta isaguu ku socdaa, maanta isaga ayuu ku socdaa. Qiimo ma laha madaxtooyada, maxaa yeele madaxweynihii muddoxileedku waa ka dhammaaday. Maanta qalad iguma aha inaan dhaho waa oday Abgaaloo Muqdisho degan. Markaan saas dhaho qalad iguma aha, maxaa yeele waxaan haystaa caddayn, Madaxweyne Xasan Shiiqa ii caddaynaya mandateku hadduu dhammaado madaxtooyadu inaysan lahayn sharaftii ay shala lahayd. Aniga ma dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi. Marka madaxweynihii wuxuu horey u yidhi haddaan maanta anigu dhaho qalad ma ah, isagan ka haynaa. Bal qiimee marka hadalkii aad shalay tiri hadduu maanta kaa hor yimaada, ka war. Alla ilaah, waa xanuun inteeda laeg. Siyaasaddu barashay u baahan tahay. Mar kale, layskama dhex ordo, xaqiiqdana waa lagama huraan. Waayahay, ballantu waa tiir aad u muhiima waaye. Qofka islaamka waa inuu ballanta ilaaliyaa, siyaasiguna taa la mid. Madaxweynihii dadaalaya oo shaqo wada oo ummaddii isku keenaya oo dadaal ku jira oo dadka midaynaya, in muddoxileedku uu ku yimaado ceeb ma keenayso. Laakiin madaxweynihii kibirsan oo waktiga ku lumiyey duulimaadyo micna la'aana, markuu waktigu ka dhammaado uu iska sii joogo, waa ceeb inteeda la-eg. Markaad tahay qof siyaasiya oo ummad islaama hogaaminaya, xoogaa waxaa la rabaa haddaadan fuli karin ballanta inaadan ballan qaadin. Haddaad og tahay inaad tahay qof ballan aan fuli karin, ballanta lama qaado. Masaajid isagoo dhex joogo wuxuu yidhi: aniga 15-ka May aa lay doortay, 15-ka May 2026 xilkaan banaynaya. Ama wuxuu yidhi anaa mar labaad, mar saddexaad lay dooranaya. Bishu maanta waa 15 bisha May. Iska daa madaxweyne bedela Xasan Sheekh inuu diyaar noo yahay, doorashada xitaa heshiis kuma nihin. Madaxweyne, aawo ballantii? Markii lagu leeyahay Xasan munaafiq, aflagaada ma ah, waa tanoo kale waayo. Markuu qofku ballan lahayn wuxuu la mid yahay qof aan diin lahayn uu la mid yahay. Haddaadan ballanta oofi karin lama qaado. Haddana waa laga ilaaliyaa ballanqaadyada masaajidka, beydkii Alla markaad joogto eedaa laysku ilaaliyaa. Waa sababtaan kuu leeyahay siyaasad iyo Xasan Sheekh shaqo iskuma laha. Aflagaada maaha, gafna maaha, meelna uga dhici maayo. Ilaahay baa nasiib iyo calaf laba jeer madaxweyne uga dhigay dalkan mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad shaqa iskuma laha. Waxaadna ka garan kartaan qofka siyaasiga afkiisa iyo dhegtiisa aanan ismaqlaynin xaaladiisu waa eber. Dagaaladii uu galay xagga siyaasadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dani ku xumaynaya ayuu Laascaanood intuu tagu yidhi maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka. Madaxweynuhu uma hiilin dadkii halkaa ka dagaalamay ee dhiiggooda u daadiyey inay maamul dhistaane, ku xumayn madaxweyne Dani awgii ayuu Laascaanood maamul uga dhisay. Hadduu maanta wanaagga dadka deegaankaasi ee calanka u dhintay ee dhiiggooda u daadiya maamul inay dhistaan Uu madaxweynuhu u hiili lahaa, gul iyo gobonnimo iyo garab istaag ayaan la garab istaagi lahay, laakiin Saciid Deni ku xumee ayuu maamulkaasi Waqooyi Bari u dhisay. Caddayn inuu madaxweynuhu Saciid Deni ku xumee maamulkaasi u dhisay maxaa caddaynaya? Xusuuso, ra'iisul wasaaruhu maalintuu Laascaanood booqanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu ku maqnaa. Isla maalintii uu ka degay, 7dii fiidnimo markii la gaaray oo ra'iisul wasaaruhu Laascaanood jiifo, ayuu waraysi siiyey telefishin laga leeyahay dalka Turkiga. Muxuu yidhi? Aniga ra'iisul wasaarahayga dhismo maamul uma dirine, dib u heshiisiin dadkii halkaa ku dagaalamay inuu heshiis dhex dhigo ayaan u diray. Micnaheedu Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaarihii waxaan halkaa ugu diray inuu dib u heshiisiin dagaalkii halkaa ka dhacay uu ku soo dhammeeyo, ee uma dirin inuu maamul dhiso. Hadalkaas hadduu been noqdo, mar kale muuqaaladeeda ha daawan. Markuu Muqdisho ku soo laabtaa waxaa lagu yiri: madaxweyne, waxaa dhahaya siyaasiyiin Aaranjaan ah oo Puntland ka soo jeeda oo Siciid Deni dagaal kula jira. Waxay dhaheen: madaxweyne, fursad weyn aan Laascanood ka aragnaa, waa meesha keliya oo aan Siciid Deni ku dhabar jebin karno. Waadna og tahay Siciid Deni wuxuu lid ku yahay siyaasaddaada, annaguna dagaalaan kula jirnaa. Madaxweynuhu, fursaddan hana dhaafinin, waa in aynu dhisnaa maamulkaasi si aan Siciid Deni uga adkaan. Aaranjan ayaa shaqadan Xasan Sheekh Maxamuud soo geliyey, ayaga ayaana maamulkan u jiheeyey. Micnaheedu marka muxuu ahaa? Ayagu Aaranjan ma rabaan Puntland inay kala go'do, ma rabaan, laakiin ku xumayn Siciid Deni ayaa maamulkaasi looga sameeyey magaalada Laascaanood. Si aynu Axmed Madoobe u dhabar jebinno, waa inaynu Gada ka dhisnaa New Jubbaland. Lafta Gareen baynu qoray caaradii uga saarnay magaalada Baydhabo. Ficilada foosha xun ee taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galay waa afkiisii dhegtiisoona ismaqal, waa iska horkeenista dad deegaana, waa dhibaato nabadu meel ay ka jirto in lagu dhex dhigo dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. Fursadda ugu dambaysa, madaxweynuhu, labada duhurnimo ee maanta wixii ka dambeeya, gelinka dambe saacadda Geeska Afrika, fursadaa ku hortaalla, ka faa'iidayso. Dalkan u jihee, mudaxileedku waa kaa dhammaaday, u jihee doorasho wada ogola. Fursaddaas haddaad ka faa'iidaysato, kollay nin qaatumadiisii soo gebagabeeyo, qayr ku soo gebagabeeyaa noqonaysaa. Laakiin haddaad rafasho iyo waqti lumin aad isku daydo, madaxweyne, ogow meel cilaabaad ku soo hari doontaa. Waxaan sugnaaba waa natiijada kulanka Muqdisho oo weliba xooga hoose muhiima ayaan waqti gelin doonaa. Adiguna waxaan kaa rabaa, maadaamaad muuqaalkan hadda daawanayso, si barnaamijyada soo socda aynan kuu sheegin, channelkan subscribe saaro, calaamadda kamareelka furo hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.